Waxaan ognahay in nin ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka mid a kuwa ku sugan buuraha Golis bariga Puntland inaad naagtiisa tahay.
Sax.
Bal waxaad nooga warantaa ninkaas waxaad nooga warantaa ninkaas magaciisa, sidaa isku barateen, cidda ku bartay, guurkiina qaabka u dhacay, intaas bal ka bilow.
Magaciisa horta Cal Nuuraa la lahaa.
Cali Nuur.
Cal Nuuraa ku kasaa, ani magac kale kuma kasaay. Cal Nuuraa ku kasaa. Gabraa isbarna oo saaxiib aan nahay aa telefoonka igu soo xiriirisay. Aa isbarnay.
Aa iskiin bartay?
Haa. Sidii aa gabartii aniga is wadnay, ani as is wadnay. Sidii aa guurkii meeshii ku dhammaaday, isla laisku nikaxsaday.
Yaa kugu nikaaxay?
Adeerkii.
Adeerka?
Haa. Anaga shici waa ahayo, meelahaas meelahaas jooga, gabadh anaa u baahanayo oo dhahay.
Xaggee joogta adigu markaa?
Yaa waa?
Adigu xaggee joogta?
Aniga?
Haa.
Muqdisho.
Muqdisho ka xaggee?
Madiino.
Degmada Madiina?
Haa.
Baa ku noolay?
Haa.
Waa lagu baray ninkii, waa shukaansatay. Muddo intee leeg baa xiriir lahayd shukaansigu?
Ana waxaa shukaansa Shacbaan.
Bishii Shacbaan.
Soonkan waa is nikaxsanay.
Hal bilaa sheekeysanaysay?
Haa. Soon waa is nikaxsanay. Soon furkiyaa u baxay, waa 3 biloodaa la joogaa.
Intee bilood baad Xamar joogtay oo aadan intuu ku qabay?
Hal Xamar waxaan joogay 2 bilood intii as u tagan. 2 biloodaa joogay. 2 bilood kadib waa baxay, 3 biloodaa lasoo joogay. 3 bilood kaamil ma lasoo jooginay, 2 biloodaa soo joogay, bishan haddaa kasoo tagay waaybo.
Okay, see Xamar uga soo baxda marka? Ma nooga war.
Yaa?
Xamar qaabkee uga soo baxda?
Xamar qaabka waxaa ugu soo baxay waa liisoo wacay. Iyaga dhexdooda qof ka mid ah makasaya isoo wacay. Soo baxaa lii dhahay. Markaa soo baxay, bajaajo soo raac. Bajaajadaa soo raacay. Hotel Guulid hadaa taqaanad. Hoteelkaas tagaa lii dhahay, gaarigaa kuu taaganay. Hotel Guuliyadaa tagay. Hoteelka markii tagay, gaari yaraa ii taaganayay.
Noocee?
Gaarishi yariska cadka waay, makalkasaana gaarishi aa taaganayay. Gaariyaa lii saaray, wuxuu igeeyey marka isheeg aday tan Beledweyne. Ha igeeyey gaariga.
Magaalada Beledweyne waa.
Beledweyne 2 habeenaa soo seexday.
2 habeen?
Haa.
Baad Beledweyne kaga dhigtay?
Haa, Khamiis iyo Jicmo. Sabdada liiga soo waday. Sabdadii liiga soo waday Beledweyne, gaari oo waxaa oo liiga soo saaray oo weyn, canameydlaha oo eri wado.
Xoolo wada?
Eri, haa. Erin oo waday. Burco iyo jiye.
Xagee buu soo maray gaariga Beledweyne?
Wuxuu soo maray New Bolis Ethiopia.
Ya?
New Bolis Ethiopia.
New Bolis?
Haa, wadada.
Yacni kilinka soo Etoobiya Soomaalida baa loo jeedaa?
Haa, Somaliland soo marnay.
Ciidanna ma kusoo aragtay marka jidka intaas aragtay?
Ciidan waa soo aragnay, laakiin ciidan oo waxa waaye meel joogaan oo isbaare ee waa.
Darawalka ku waday magaciisa?
Wiil dheer oo Dhagey la dhahay.
Dhegey oo gaarigaas wadaa, gaari canameydla?
Gaari, haa, asaga.
Dhegey miyaa la dhahaa mise Dhegey?
Dhegey, Dhegey.
Dhegey.
Haa, Dhegey lagu wacaya maqle.
Darawalka?
Haa. Kan baawarka wato. Haa.
Wuxuu yimid Burco?
Burco la keenay.
Tee beri Burco joogto?
Burco hal habeen la seexday, habeenkii imaadaa seexday. Subaxdii salaadii gaariyaa laga keenay. Meesha aa seexda gaari laga keenay, gaariyaa soo koray. Gaari tii ay aheedaba oo baran i keenaaye.
Yaa kula yaa safarka kugu weheliyay?
Yah?
Safarka yaa kula socday?
Markaasaa Beledweyne hal gabaraa la imaada ani.
Waa kala timi?
Oo cunug wadato. Xamar keligee ka soo baxay. Beledweyne.
Gabadhaas ka soo raacdeen?
Yaa, haa, Beledweyne gabartaas iska soo kacnay. Ayadoo dhistoon iyo 6 berigaan jooga, iyadoo dhigeyso. Ha ka soo kacnay. Cunug yaraa ay wadatay. Sidii waxaa isla imaanay barantii, waxaa isla imaanay Burco. Burco markaa ismar kadib barnaa imaan haddana.
Si fiican.
Baranta markii imaana haddana meesha gaari naga qaaday. Gaarishan yariis waa makalkasaaye oo madow ah aa meesha naga qaaday. Wiil shicibaa ku shaqaysta dhankaas. Gaarishaa meel naga qaaday, meesha nagi meel Xawaash Cal la dhahayo.
Xabaasha?
Xawaash Cale. Anigii gaariga meesha la ogolaa, inta kale magalay, buur waaye. Xawaash Calidaa nagu jejiyey, meeshaa nagu imaadeen, meesha naga waday, xaafadiyaa nala geeyey marka.
Goormaad ogaatay ninka ku qabay inuu Al-Shabaab yahay?
Goorbaa waxaa ogaaday markii ani Burco aan joogay.
Oo in intay joogtaa markaa dhahay barna johe baran maxaa baran intay la dhahaa dhahay marka dhan wadankan soo makal kasaay weligay inta makaban bixinay ani. Hooyaday dhashaa wadankaa ma soo marnay baran xagee la dhahaa? Baran waa la kasaa gaariga ku keenaa gaariga lala hadlay soo socday.
See ku ogaatay adiga Al-Shabaab?
Yaa.
See ku ogaatay?
Asigaa.
Ha, in Al-Shabaab yahay see ku ogaatay?
Waa shaki kow shakaa ka qaaday. Shaka markii ka qaaday tookadii dambiya waxaan arkay markii gaarigii ku deganay asigoo qoray wato. Maxaa tahay waa marka ma dowlad ma tahay ma shabaab ma tahay? Al-Shabaab ahay.
Xageebaa markaas ugu tagtay?
Barant oo xataan kuu sheegaya meesha hadda gaariga nala dejiyo aan ku dhahayaa la tagnay.
Baran markaa ka tagtay xaggee gaarigu geeyey?
Baran markay ka tagnay Xawaash Caliya igey gaariga.
Haye, kadibna Xabaasha maxaa xigay?
Kadib xawaashana lagu waday, xawaash iyo meeshaana lii wado 30 daqiiqa loo soconaa oo lug ah. Meeshaana la geeyey.
Xabaasha yaa kugu yimi?
Xawaash asi iyo wiil kale ay ila imaadeen. Xawaashtii aana laga waday meeshaa la ii geeyey marka gurigaa la ii geeyey.
Xagee guriga ku yaala magaceed meesha?
Guriga Xawaash lay ka tirsan tahay iidan.
30 daqiiqay u jirtaa?
Haa, 30 daqiiqa ka jirta haa. Isku beled leeyihiin magacood wacan lagama fahansan hadda isku beled leeyihiin 30 daqiiqa dhexdood ku jirto oo looloweyna.
Haye, ma guri caadiya meeshu?
Guri caadi oo sar eh waa.
Haye.
Haa.
Halkaasaa degtay?
Halkaasaa jooga haa.
Haye.
Kadib waa maxaan dhahay marka maxaa tahay aan dhahay marka shabaab ahay. Hee shabaab hadaad titid maxaa iiga qarsa ii sheegi waas waay marka. Ma kuu sheegan gabdhaha shabaab ma guursadaan saas waayo ay dhahay. Shabaab hadaa la guursanaynaan dhahay maxaa qoftii rabto diida qoftii rabna way guursanay dhahay maxaa adama ku khasbaysaan ee qofta. Haddaa iyada kaskeed maanta way guursan hadda kaskeed ay maagana mar way ku dhahaysaan dhahay.
Waa sax.
Markii kow maxaa ii sheegi waasaan dumar ahaare inaa ii khiyaantan ma u baahnaynaan dhahay. Inaan is khiyaanina ma fiicanaan dhahay. Markaan waxaa dhahay waa qaldantaa reerkaa tartiib ku dhaqo.
Haye, reerkaaga dhaqo.
Haa, waa khaldinaa mu ahaa haye waayahayn dhahay. Waa iska dhahay.
Gabadhaas waxay ka mid tahay saad arkaysaanba nimankii ee Shabaab ee mataqaanaa buuraha ku jiray. Wax badan bay mataqaanaa ka sheekeynaysaa. Waa gabdhaha yaryarka oo ay maskaxda ay ka sirteen oo ay meelahaas mataqaanaa ay ugu tagaan. Marka gabadhaas hadalkeeda markaad daawato horta dhiiranaan baa ku jirta, dhiiranaan xooggan ayaa ku jirta, qaabkii u hadlayso iyo kalsoonida ka muuqato waxanba wuu la saxan yahay. Waxaana yeelaysana shaygan sidiisa markii lagugu celceliyo lagugu celceliyo lagugu celceliyo waad qaadanaysaa. Hadda gaaladu inta badan dadka Soomaalida ay dhoofinayaan oo dibadaha ay geenayaan waxaa lagu leeyahay uma jeedaan qofka isaga ah Soomaaliya markaas ay geenayaan uma jeedaan iyo ku dhalay midna kaa isaga ee meesha ku dhalan doono ku dhali doono yaa loo socdaa in uu noqdo Kristan iyo wixii lamid yaa la rabaa. Waayo bay-adaa saameynayso, bay-ada yaa qofka wax ka bedelayso. Marka hadda nimankan dadka la nool telefon looma ogolo, waa inay dunia la socdaan lama ogolo, niclaan la ogolyahay tooshle bese dadka dhan wataan looma ogolo. Marka iyagaa un waxay ku shubaan bese yuu qofka yuu arkayaa. Haddii waxaan lagu celceliyo lagugu celiyana waxay noqonaysaa xaq buu kuu noqon. Marka wixii baatile xaq buu mataqaana kuu noqonaya, waad qaadanaysaa. Waayo meesha diinta aad ka baranayso, meesha wax kasta aad ka raadin lahayd, kulli marjic iyagan baa ku ah, wax kale heli maysidba, lama ogolaba. Saa daraadeed marka qof indha xiran oo dhaga xiran baad noqon. Markaad meel kale oo ka baxsan iyaga aad timaado oo wax aad baartaad helaysaa, marka macluumaad tira badan kuu soo baxaya. Hadda marka gabadhan way indha xiran tahay, iyagaa bese mataqaana ayay garanaysaa. Waxay ka mid tahay dadka u adeega nimanka iyaga ah ee ku qanacsan weliba sida hadalkeeda mataqaana ka muuqato aan ka arkaynay.